Oo ka qalin jibinayso dugsiga Rajo oo aan ogaa markii la furay 2017-kii, fikradana ay lahayd dowladda markay ogaatay in xabsiga dhexa dad badan ay ku jiraan, isla markaasna loo baahday iskuul oo la jaan qaadi karo maraaxisha ee dowladda iskuulaheeda, oo wasaaradda tacliintana lagu xiray manhajkii dugsiyada hoose iyo dhexana la waafajiyey, la ictiraafay. Kadibna taliyihii markaas joogay iyo wasaaradda go'aankaas ay qaateen in la furo. Anina Ilaahay ii suurtageliyey dhowr jeer inaan u imaado ayagoo wax baranayo oo aan aad iyo aad ugu farxay. Hadda maanta inaan sii joogo halkan 4 sano kadib ayagoo qalanjibinaya, sharaf weyn baa ii tahay shaqsi ahaan. Ardaydana waa u hambaliyeynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa sii la sheegay, xabsiga waxaa la keenaa dad dembiye kala duwan lagu soo xukumay, laakiin meel dad lagu ciqaabo ma aha, waa meel dad lagu dhaqanceliyo, wax lagu baro. Oo taliya, waxaan rajaynaynaa wasaaradda cadaaladda oo agaasimaha waaxda xabsiyada nala fadhiyo halkan iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaa la sheegay maktabad in loo baahan yahay, buugaag loo baahan yahay. Waxaan kala shaqayn doonaa insha Allah wasaaradda tacliinta inaan helno buugaagga muhimku ah ardayda soo socoto inay wax ka bartaan. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka waa saxsan yahay, xog ogaalna wuu ka yahay dadka halkan ku jiro, maadaama waajib khaas uu ka saaran yahay. Xabsiyada dalka waad ogtihiin inay yaryihiin oo aan hadda aan ku mashquulsannahay. Khaas ahaan meesha xabsiyada ugu roon yihiin waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna guddoomiyaha siduu u sheegay, dad badana garsugayaal ah oo meel loo la-yahay, maadaama dadkii dembiyada galay ay bateen. Waxaan wasaarad ahaan isku dayaynaa insha Allahu in mushkiladaas la xalliyo, sida taliyii Mahad hadda noo sheegay oo isxilqaanka ah, iyo inaan la kaashano dadka samafalka wax ka bixiyo, inaan halno xarumo kale, xarumahaas oo loogu talagalay caruurta khaas ahaan in lagu dhaqan celiyo. Waxaan leenahay dhul oo lagu dhisi karo aan ogsoonahay, laakiin dhaqaalihii lagu dhisi lahaa iyo daryeelkii xabsigaas dadka ku jira la siin lahaaba waa arrin in lagu wada shaqeeyo oo mas'uuliye wadareed ah. Waxaana gaarsiin doonaa insha Allah mas'uuliyiinta iga sarreyso. Haddii xabsiyada guud ahaan aan wax ka tataabto gobolka Banaadir, xabsigan dhexe iyo xabsigaa weyn oo ku yaallo, xabsiga weyn oo MBCC loo yaqaano ayaa ku yaalla. Labadanba in la ballaariyo oo meelo kale loo helo dad lagu hayo waa loo baahan yahay. Gobollada dalka, Puntland waad ogtihiin xabsiyo ay leeyihiinoo aan ka warhayno, xabsiyo waaweyn. Koonfur Galbeed hadda xabsi laga xabsi weynoo Baydhabo laga dhisay waa la socotaan, oo asagana inaan horumarinayn loo baahan yahay. Galmudug mid baa hadda diyaar aho, asagana waqti dhow la furi doonaa. Kismaayona mid baa hadda dhulkiis la bixiyey in la dhisa la rabo. Meesha hadda xabsi lahayn oo saa u weyn oo diyaarsaneen waa Hirshabeelle, ayadana waan ku dadaalahaynaa. Yacni markaan fiirinayno wasaaradda cadaaladda, Waxaan u shaqaynaynaa dalka guud ahaan ayaan u shaqaynaynaa. Gobolka Banaadir aan joognana ayadana ma ilooweyna in xabsiyada la ballaariyo. Waxaa jirta xarumo kale oo aqoonta in darbajiifka loo baahan yahay ayagana in loo sameeyo, maadaama horeyba ay u jirtay arrintaas, dad badan waxa ka soo barteen oo mas-uuliyiin ah, xaruntaasna in la howlgeliyo, wixii lala qaban karana lala qabto ayaan rajaynaynaa.